Caqabadaha soo wajahay qaybinta buugaagta manhajka ayuu ku saabsanaa kulankan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay ka qayb galeen bahda waxbarashada. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Agaasimaha Tacliinta Sare ee Wasaaradda, Agaasimaha Manaahijta, khuburo, aqoon-yahano iyo marti kale ayaa kasoo qayb galay dood wadaaggan oo inta badan lagu falanqeynayay sida looga gudbi karo caqabadaha ka hor yimid qaybinta buugaagta manhajka iyo horumarintiisa. Agaasimaha manaahijta Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Xasan Mukhtaar, ayaa ka warbixiyay ujeedka kulankan.
Maanta waa maalin kaloo aan ka shaqaynayno horumarinta waxbarashada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u fadhinaa munaasabadda casharadii aan ka soo baranay qoraalka iyo horumarinta buwaagta manhajka qaranka Soomaaliyeed iyo qaybintooda, casharadii aan ka baranay, caqabadihii naga qabsaday intaan casharadaas horumarintooda ama qoraalka buwaagta aan ku jirnay iyo qaybintooda ayaa aad looga dooday oo aan ka doodayno. Runtii casharo wanaagsanna waa ka soo baranay. Waxaana ka baranay waxaa ka mid ah in Soomaalida hadday isku tashato inay ayada wax qabsan karto. Runtii dadka ka soo qayb gala waxay ahaayeen bahwadaagta waxbarashada ayaa u dhammeed. Waxaa ku jiray publisherskii ama waxaa ku jiray donorski, waxaa ku jiray agaasimayaashii iyo dowlad goboleedyada kala duwan. Runtii waxay ahayd dood aad u wanaagsanoo wax badanna ay ka soo baxeen oo aan rabno wixii ka soo baxayn inaan wax ku dhisno hadduu Ilaahay idmo, oo aan ku horumarino manhajka noo degsan iyo buwaagtiisaba inaan ku horumarino iyo sidaan u gaari lahayn arday walbo Soomaaliyeed oo fasal fadhiyo oo kuwooda iskuulaadka yimid, kuwa kalena aan u gaarsiin lahayn waxbarashada.
Agaasimaha tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada, Ismaaciil Yuusuf Cusmaan, ayaa sheegay in muhiim ay tahay in si wadajira loo xoojiyo manhajka waxbarashada, islamarkaana looga gudbo caqabadaha hadda ka soo laabtay qaybinta buugaagta manhajka qaranka.
Manhajkan Soomaaliyeed inuu u baahan yahay juhdi badan in la geliyo. Waxaa kaloo Ustaad Maxamed Mukhtaar soo jeediyey in budget la yidhaahdo budgetka daabacaadda manhajka in lagu daro maaragtay budgetka dowladda, taasna ay muhiim u tahay in manhajkii uu horumaro, waxbarasha horumarto. Haddaan manhajkii la horumarin, arday walba uusan gaarin waxbarashada wixii laga rabay ma gaarayso.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, oo soo xiray kulanka ayaa dul istaagay ahmiyadda ay leedahay in kulamada noocan oo kale ay wasaaraddu u qabato khubarada iyo aqoon-yahanada si looga gudbo caqabadaha kasoo laabtay manhajka.
Annaga mar walba wasaaradda talooyinkiina iyo waxay ku dhisan tahay iyo aragtidiina iyo wada shaqaynta aan la leenahay bahda waxbarashada, hadday ahaan lahayn kuwa caalamiga iyo kuwa gudaha. Sidaa darteed talooyinkan aad soo jeedinaysaan waxaan u qaadanaynaa talooyin ku socdo siyaasiyiinta wasaaradda iyo guud ahaanba xukuumadda. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo, maadaama hadda xukuumaddii cusub la sugaya in la yegyeelo, in sidaan hormaalin dhawaato u sheegayba qorshihii hadda dhammaaday in ay priority u noqoto xukuumadda soo socoto iyo Madaxweyne Xasanba waxbarashada in priority laga dhigo.
Waa kulankii ugu horeeyey oo ay wasaaradda waxbarashadu qabato tan iyo markii ay wasaaraddu qaybisay manhajka waxbarashada qaranka. Ayuub Cabdiraxiin, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.